Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee abaabullo ka socda Muqdisho, guddoomiye Mursal oo cilaamiyey kulanka baarlamaanka iyo qodobada looga hadli doono, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo diyaariyey mooshin muddo kordhin loogu samaynayo madaxweyne Farmaajo, guddoomiye Mursal oo cadaadis kala kulmaya beesha caalamka, xildhibaanadii laga ganaaxay kulanka baarlamaanka oo ka hor yimid go'aankaas kuna dhawaaqay in ay shirka tegi doonaan, xildhibaanadaas oo sidoo kale sheegay in nafsadooda halis ay ku jirto. Macluumaad ku saabsan shirkii ay qabteen ayaan idiin soo gudbin doonnaa insha Allah. Villa Soomaaliya oo go'aan culus qaadatay ka hor kulanka berri ee baarlamaanka. Haddaba kaalin noocee ah ayay Villa Soomaaliya ku yeelan doontaa kulanka berri oo si weyn loo hadalhayo? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee kulamadii madaxda maamul goboleedyada, guddoomiye Cabdi Xaashi oo heshiis oggolaaday, xogta qodobada ay ka tanaasuleen madaxda Jubbaland iyo Puntland, iyo Qoorqoor oo mas-uuliyad weyn dusha saartay, iyo ciidamo gadoodsan oo ka tirsan Puntland oo is-horistaag ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, iyo ciidamadaas oo xirtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Axada, 28-ka bisha saddexaad ee Maarso sannadka 2021. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa waxaa caawa magaalada Muqdisho si weyn looga dareemaya abaabullo kala duwan oo loogu diyaar garoobayo kulanka berrito ay isugu imaanayaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankaasi oo mar kale shaki weyn laga muujinayo in guddoonka golaha shacabka uu ku hoos qarinayo muddo kordhin. Dhinaca kale, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa magaalada Muqdisho waxay ka abaabulayaan muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maalinta berrito ah yeelanaya kulan kale oo xasaasi ah kadib xiisad shalay ka dhalatay kulan ay mudanayaasha golaha isugu yimaadeen, kaasi oo ugu dambayntii lagu kala tegey. Xildhibaanada ayaa maanta waxaa loo diray farriin sheegaysa in maalinta berritaah uu golahu leeyahay kulan, iyadoo ajandaha kulankaas lagu sheegay saamaynta COVID-19 iyo cod uqaadista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Farriinta uu guddoonka u kala diray mudanayaasha golaha ayaa waxaa ka dhashay walaac xooggan, waxaana soo baxaya dareenno ku xeeran kulankaasi, waxayna xildhibaanada qaar muujiyeen in kulanka berri uu ku hoos qarsan yahay waxa ay ugu yeereen muddo kororsi aan sharci ahayn. Kulankan ayaa waxaa ka maqnaan doona xildhibaanada mucaaradka sida uu qorsheynayo guddoonka, kuwaasi oo xalay guddoomiye Mursal ee ka joojiyey ka qaybgalka shan kulan oo soo socda kadib markii uu ku eedeeyey is-hor istaagga qabsoomidda kulankii shalayto. Kulankii shalay ee golaha shacabka ayaa waxaa ka dhashay sawaxan iyo buuq hor leh kadib markii ay xildhibaanada mucaaradka ah ay muujiyeen tuhun la xiriira in muddo kordhin loo samaynayo madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka federaalka ah. Xildhibaanadaas ayaa sheegay in hoolka golaha dibaddiisa la keenay ciidamo dharcad ah oo ka tirsan NISA, balse xildhibaano kale ayaa rumaysan in kulanku ahaa mid caadi ah oo u dhici lahaa sidii loo qorsheeyey, lagana doodi lahaa ajendaha qaran ee COVID-19. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo markaasi soo baxday ayaa muujinaysa in guddoomiyuhu saxiixay in ilaa iyo 15 mudane oo ka tirsan golaha shacabka aysan ka soo qaybgeli karin kulamada soo socda ee golaha. Dhinaca kale, xildhibaano fara badan ayaa waxay caawa qorshaynayaan oo ay magaalada Muqdisho ka wadaan abaabullo ka dhana muddo kordhin markaasi loo sameeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanadan ayaa waxa ay markaasi u badan yihiin xildhibaano taageersan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wasiiro ka tirsan dowladda oo qaarkood xildhibaano ah iyo xubno kale oo lagu qancinayo inay markaasi taageero weyn siiyaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, kulanka uu shaaciyey guddoonka golaha shacabka ayaa imaanaya xilli uu sheegay inay xubnaha mucaaradka aysan ka soo qaybgeli karin kulanka, waxayna xildhibaanada mucaaradku iyaguna wacad ku mareen inaysan arrintaasi dheg jalaq u siin doonin oo ay tegi doonaan fadhiga berrito ee golaha shacabka, waxaana ee xaaladdu ay noqon kartaa mid aad u culus marka berrito la gaaro, gaar ahaan kulanka berri oo la qorsheeyey inuu furmo 3da subaxnimo.
Xildhibaanada Soomaaliyeed rajada ay leeyihiin waa Alle mahadi. Horta nasiib wanaag, baarlamaankii weli wuu jiraa. Baarlamaanadan hadda jiro, aniga waxaan ka mid ahaa 16 sano xildhibaan soo ahaa kumeelgaaradii. Kan waa federaal, go'aankiisa masiibiga ah asagaa u madax bannaan. Sidii kumeelgaarkii loo faragashan jiray, beel caalam hadday noqoto iyo haddii qof kale uu noqdo, wixii xadguduba oo dalka Soomaaliya, aayaha Soomaaliya.
Faraha ka baxaya go'aanka ugu dambeeya waxaa xaq u leh golaha shacabka uu dastuurka u qoraya. Marka maadaama foolxumadan ay socoto, waxyaalo aan la eegi karin ee qarannimadii lagu daalay oo dhibaatadii maanta Soomaaliya waxay soo martayna la ogyahay, haddana meeshay taagan tahay loo jeedo, cidda isku dayaysa masiirka ummadda Soomaaliya inay shamdadaha ku qaataan ama ay gorgortan meelaha la taagan yihiin, marna u dulqaadan maayo. Ummaddaas Soomaaliyeed ee 30-ka sano dhibaatada soo dilootay samata bixintoodan u taagannahay insha Allah. Kulankeena wuxuu ku saabsanaa Soomaaliya inaysan iib ahayn, ilaan gorgortan laba qofna aysan u xirnaan karin. Hadafkeenna ugu weyna ay tahay shuruucdii shalay lagu heshiiyey baarlamaanka. Annagoo waxaan ansaxsanay baarlamaanka haddaan nahay qof iyo cod, waxaan fiirinay maamul goboleedyada isriiriixan danta gaarka lahaa ee madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tanaasulaadda u sameeyey ayuu gorgortan uu naga geliyey. Waxaan ku aamusnay anagoo sharci qodobo la bedelay xataa aysan jirin masiirka ummadda. Madaxweynaha maadaama uu tanasulay ee tixgeliya soomaalinimada ka xigsada constitutionka wakhtigeeday leedahay doorashada qof iyo cod baan meel u dhiganay. Tii waa fashilantay, way socon weysay. Hadday socon weysay, waxaa dib loogu noqonayaa Soomaalina maanta ay kaga samata bixi kartaa gacanta dadka iyo gorgortanka shindadaha lagu wado qof iyo cod, in madaxweynaha waddanka hadda kadib imaanayana ay shacbiyadda keenaan, hooshii shacbiyadda dib loogu celiyo, shacabka Soomaaliya meel walba joogaana ay u istaagaan ayna u ololeeyaan in shacabka intaan kale waa isku adkaatay shacabka in gacantooda la geliyo. Door baarlamaan waa waxa dunida isu keena ama sharciga ka jira Soomaaliya waa baarlamaanka la hubowa. Maxaa dhacay? Maba demi karaba hadda odaynimo iyo dad dan gaar kala wato oo dowlado kale ka turjumayo. Hadduu madaxweynaheenii uu dulqaad badan uu samaynayo oo xeerinayo oo bal shuruucdii waddanka bal nimankan aan qanciyo owna yidhaan u hakana mooye, lagama yaabo sharci inuu duugoobo ama uu aasmo. Waa constitution waxauna siiyey, waa sharci, waa inta ummadda Soomaaliyeedna maanta annagaa mas'uul ka ah. U dulqaadan mayno in god lagu rido, u dulqaadan mayno in shandad lagu wado. Nihaaya organiga hadda macnaha go'aanka annaga hadda golaha shacabka uu qaatay siday u badan yihiin dad wax la qabo waa laga yaabaa shandadaha dadka wato, laakiin annaga Soomaaliya iib ma aha. Xildhibaanada baarlamaanka wax alla wixii ku habboon sharciga oo Soomaaliya maanta lagu samato bixinayo. Ujeeddada muddo kordhintaan kuu sheegaya, qolooyinkan waxay rabaan hadda annaga aan caqabadaha nuga ee weliba beesha caalamka dadka isku sheegay ee na dilay ee hantida Soomaaliya lagu leeyahay iyo dhibaatada weligood ayaga ay cuni jireenoo dhegaha aad ka maqashaan intaasoo malaayiin Soomaali xilligan kumeelgaarka ahayn baa Soomaaliya loo ogolaaday ay cuni jireenoo na dilay oo 30-ka sano dhulka nala galay ee haddana isku dayay inayna baabi'iyaan dadka ay soo diborogaraamiyeen iyo ayagaba in gaashaanka loo daruuriyo shuruucdin oo u daruuriyo. 2 sano ayaan rajaynaynaa inaan ku darsano. Runtaan kuu sheegaa, ku darsiga labada sano waa 24 bilood, 24 bilood oo soomaalinimadaada godka ay ku dhacayso. Qof walboo mubaadil Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda meel walba oo joogo inuu difaaco u ololeeyo gacanta shandadaha dadka ku wata iyo shanta qof oo dadka gumaysanaysa lagaga xoroobayo. Gobonimo doon waa tan, waa xaq u dirir, waa tii lagu xoroobi lahaa in ay dhacdo. Constitutionkii qof iyo cod baa la soo celinaya, weliba ahaa 17-da degmo Muqdisho dhexdeeda ka dhacaya. Aragtidayda waa wax go'aana ma ah. Baaqaygan beesha caalamka way qaldan tahay, sharciga adduunka u yaalla ha dhowrto. Annaga 60-kii xornimo qaadanay, dadana federaal baa nahay, dad madax bannaan baa nahay, nooma yeerin karto. Aayaha Soomaali Soomaali baa leh, Soomaaliya ka tashanaysa. Labada qof oo shandadaha dowladaha kale ee 30-ka sano godka na geliyey ee mar walba u soo meerinayan, waxaan leenahay ka waantow, Soomaali baa tihiin, Soomaalidiina soo raaca. Never ever, lagama yaabo marna inaan u hakanno, taas ma dhacayso in Soomaaliya. Weliba waxaan oga faa'iidaysanayaa maanta hadalkiina dhallinyarada da'da yaroo 30-ka sano godka lagu hayay ee qabiilada lagu qaldayo shalay dhibaatada inay ka waantoobaan, hooyooyinka inay ka waantoobaan. Mubaadil Soomaaliyeed meel walbuu joogo soomaalinimada iyo mustaqbalkooda in gacantooda lagu celiyo, inay u dagaalamaan, ay u xoroobaan. Annagana waa u wadnaa waxa dadka dhibaatadan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyneheyna maanta ay ugu dhacayso Soomaali inuu xoreeyo. Wuxuu yahayna waa lais ogyahay, waana loo jeedaa wuxuu qabtay iyo wuxuu ku socdo. Dadna waxay leeyihiin haddaan UAC iyo SSDF iyo ururadii jaabadihii samayna. Soomaaliya maskaxdeeda dib ha u noqoto, kii u ran ha raacdo. Annaga soomaalinimaan rabnaa, soomaalinimada ha soo.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo, mar kastana waan sheegaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isaga oo ay diidan yihiin kuwii Soomaalidaha una kala dhuumanayaan maaragtay safaaradaha jooga Soomaaliya, Ay maxay haytoy maalin kasta maalinkii afraad uu fadhiyo maaragtay hoolkii shirka. Waxaan keliya hoon la yaabana oo aniga maskaxdayda geli weyday rag waaweyn oo gaala leh noo soo gurmada. Aaway culimmadii Soomaaliya? Aaway cuqaashii Soomaaliya? Aaway waxgaradkii Soomaaliya? Aaway dhallinyaradii? Baarlamaan bay leeyihiin sharci oo sharci ku fadhiya. Maxay u arki waayeen? Ma indhahooday buuxin waayeen? Maaragtay culimmadii Soomaaliya ee diinta taqaanay ee xaqa taqaanay ma waxay buuxin waayeen indhahooda? Markaa gaal baa indhahooda buuxiyey. Aad baan uga xumahay. Soomaalina waxaan leeyahay xaal qaata meel kastay joogto. Soomaali waxaan leeyahay dowladdiinna garab istaaga. Mar labaad dowladdiinna garab istaaga. Mar saddexaad dowladdiinna garab istaaga. Waxaan leeyahay waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeedow inaa u hiilisaan shacabku inuu wax doorto, inuu shacabku wax doorto oo qof kastaa doorkiisa ka qaato. Dadka caburinta wada ee doorashada dadban wada ee maxay ahayd toy raba inay maaragtay ka nasiib ka nasaar ka dhigaan dadka oo ay maaragtay qof jeclaysi ku soo doortaan baarlamaan dhan oo dal dhan baarlamaankii inay qof jeclaysi ku soo doortaan iska diida. Baaqaygu waxa weeyaan Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha wada jirto, midnimada Soomaaliya waa muqadis. Waxaan leeyahay shacabka uu ka gilgisha kuwa raba inay gaal idin hoosgeeyaan. Ma doonayno inamada yaree safaaradaha jooga ee dalalku soo dirteen. Waxaan leeyahay shaqadooda ha ku ekaadaan. Dalkayagu waa xor, dalkayagu waa xor, waa idinku celinayna. Dalkayagu waa xor, ma aha dal gumaysi ku jira, ma aha dal wax u taliyo waayey. Madaxweynaan leenahay, dowlad baan leenahay, ra'iisul wasaaraan leenahay, baarlamaan baan leenahay, culimaan leenahay, cuqaal baan leenahay, indheergarad baan leenahay. Waxaan leeyahay kuwa maalin walba baryaya eele hala noo soo gurmado, halana soo dhex galo, wax saxa maaha. Culimadiinna iyo dadkiinna qalbigiinna ha qaboojiyaan oo indhihiinnu ha buuxiyaan. Iska daaya inamada reer safaaradaha fadhiya iyo gaalada maalin walbana soo gaadhay haysaan, idin soo gaadhi maayaane. Soomaaliya Soomaali baa leh. Salaamu calaykum.
Magacaygu waa Xildhibaan Marin Macalin. Kulankeennu wuxuu ahaa waxaa isku yimi hal isugu yimi halkan xildhibaanada labada gole ee qaybaha kala duwan oo bulshada, siyaasiyiin, marti sharaf iyo aqoon-yahana halkan iskugu yimi. Ulajeedadeenu waxay ahayd maantayto inaanu ka hadalno shalay kulankii amase ay qabteen shirka ay qabteen xildhibaano ka mida xildhibaanada federaalka, xildhibaanadaas oo muddo badan maaragtay hanjabayey, muddo badanna xildhibaanadana marka walba handadaayey, guddoomiyaha baarlamaankana handadaayey, madaxweynahana handadaayey. Kuwaas inaanu u jawaabno oo maaragtay aanu susno ayaanu isugu nima halkan. Marka waxaan leeyahay walaalayaalkay, horta Ilaahay weynaa baan u mahad celinaynaa halkaan isugu kaaya keenay innagoo fayow. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ama se u hambalyeynaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ugu hambalyeynaynaa dulqaadka iyo tanasulka iyo dadaalka iyo dhowr adeyga uu u galay dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa. Wax walba oo qaldan oo uuna qaadan karinna maaragtay uu diiday, haddana waxaa weeye wax badan oo aan suurtagal ahayn ayuu maaragtay u tanasulay oo u adkaystay. Marka madaxweyneha waxaan leenahay, madaxweyne hambaliyo, saa rabtay maahan, si ayagu rabaan maaha, si anagu rabno maaha, siday ay tahay bay noqonaysaa. Siday ayada tahayna waxay tahay. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale maxay ahayd to guddoomiyaalka dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaan u mahad celinaynaa oo ayaguna kuwii si fiican ula shaqeeyey madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay. Arrin waxaa jirto laleeyahay xildhibaanadu waxay wadaan muddo kordhin ee u sameynayaan madaxweynaha dalka. Arrinkaa maxaa ka jira?
Muddo kordhin annagu aanu hadda aanu hor ordayno ma jirto, laakiin waxaa weeye qofku waxa weeye haddii maaragtay hadduu qofku inta diido, inta diido, inta diido, horta la iskama kala tegaayo. Waddanka dalka waa la isla leeyahay, dadkuna waa isla leeyahay, qof keligiisna wuxuu raba kama suubsanaayo. Annagu marka koowaad horta waanu doorasho annagu aan diidnay male. Doorashadu sharcigii dastuuriga ahaa oo ay saxiixeen maxay ahayto waa la diiday. Waxaa diiday maxay ahayto dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland baa diiday. Taas hadday diideen waxaa weeye ayaga meel walba oo ayaga ay rabaan baanu u raacnay, meel walbay noo jiiteen, wax walbaanu ka ogolaanay, waa u dhabar adeegnay, laakiin hadda ka bacdi uma dhabar adeegano. Waddanku wuxuu aadayaa doorashuu aadayaa xor oo xalaala.
Cidna aan uga dambo aan uga hebaysanayna ma leh. Xildhibaanadana handadaayana waxaan leenahay, annaga nama handadi kartaan, madaxweynaha ma handadi kartaan, waddanka ma handadi kartaan. Waxaanu idin leenahay, maanta waa maqlaayay aflagaadho qaar ka mida, waan maqlayay ay leeyihiin maamul goboleedyo, madaxweyne goboleedyo isku sheegaya oo aan meelna xukumin, kuwaasoo kale buu wax ka dhigaystaa. Ninaan meel xukumin ma laha. Nimanka aad yasaysaan waa nimanka ugu sharaf badan oo madaxweynaha la shaqeeyey, oo shacabka la shaqeeyey, oo dalka u shaqeeyey, oo danta u shaqeeyey, oo dadka u shaqeeyey. Mana aflagaandhayn kartaan. Aflagaadhadu waa ceeb. Waxaa la yidhi hal aflulata leh geela waa ka hormartaa, umana hor cabto. Aflulataan u arkaa, waxaad rabtaana suurtagal ma naqanayaan.
Waa tahay. Shira Muqdisho ka socda, laba maamul goboleed way ka maqan yihiin. Xildhibaanada door intee la eg ayaad ku leedihiin inaad ka qayb qaadataan oo aad dadkaas heshiisisaan?
Annagu door weyn baanu ku leenahay, laakiin doorkayaga waanu qaadanaynaa. Hadda waxaa weeye meeshaan waa madaxweynaha iskugu yaray, iyaga dhan waa yimaadeen. Waxaa weeye haddana maaragtay inay si qaqalloocan bay u socdeen. Waxay tageen, waxay dhaheen madaxweynahan warkiisa ma yeelayno. Madaxweynaha warkiisaa la yeelayaa. Annagu door baanu leenahay, doorkayagana haddaanu qaadanaynaa. Dib dambe uma aamusayno, dib dambena ugama leexanayno. Wixii ay annaga maaragtay xaquuqda aanu doorka aan ku leenahay haddaanu qaadanayna, waana hadlaynaa, waana nagu soo noqonaysaa taladu. Markaasna meeshii ummadda Soomaaliya u dana ayaanu
Kulankeeni runtii ujeedkiisa wuxuu ahaa inaan ummadda Soomaaliya aan fahamsiino dadka mataqaanaa iska hadlaayo, dadka iska hadlaayo oo leeyihiin wakhtigaa dhammaaday, saan waaye iyo xildhibaano ama waxay rabaan ha ahaadaanba. Marka hore aniga waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan baaq u diro. Baaqaasoo ah, waxaa jirtaa magaalada waddanka dhexdiisa, dalka ahaada, dibadda ahaada, su'aal ay isweydiinayaan: Farmaajo waa u dhammaaday, muu ka tago? Farmaajo kama tegaayo meesha. Farmaajo wuxuu u joogaa oo Villa Soomaaliya u joogaa, institutionuu ku fadhiyaa, sharciguu ku fadhiyaa. Haddii sharcigaas jiri lahayn, asagaba 24 hours ma joogi lahayn. Marka waxaan rabaa, ilaa wuu joogaya ilaa maa doorasho ay ka dhacdo oo madaxweyne kale laga doorto, sharciga ku fadhiyaa, kamana tegaya meesha. Horta waa la yiri, waa la yiri, iska daaya. Baarlamaanka aa ujeedid waa hay'adda sharci dejinta, waa saddexda hay'ad oo dowladda ay ka dhisan tahay midda ugu awood sarayso. Sharci aan baarlamaanka ansixininna maba hirgelo. Waxay diidaanna waa diideen, waxay ansixiyeenna waa ansixiyeen. Annaga ma aha ama danteena ma aha inaan ku darsano, laakiin shirka hadduu wax ka soo bixi waayey, baarlamaanka ayay u taalaa. Taas waa sharci ku dhisan, sharci ku dhisan waay taas. Waa baarlamaankay u taalaa in go'aanka baarlamaankay u taalaa inay ayaga soo saaraan. Siday noqon doontana Allahu aclam.
Marar badan
Heshiisye kasta oo la keeno oo dowlad maamul goboleedyada iyo dowladda ay soo gaareen oo baarlamaanka la keeno, waan ansixi jirnay, waan dhaafi jirnay. Sababtana waxa waaye, anaga waxaan rabnaa ummadda Soomaali ayaan mas'uulka nahay. Ummadda Soomaali waxay u baahan tahay nolol, noloshana waxay ku xiran tahay nabad. Marka annaga waxaan nahay ummaddaas dadka mas'uulka ka ahaa. Wax alaala wixii ummadda maslaxadooda ay ku jirtana waa ansixinaynaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, baaqaaga ugu dambeeya muxuu yahay?
Baaqayga ugu dambeeya waxa waaye inaan ummadda Soomaaliya aan ka dhaadhacsiiyo tashkiilka la gelinaya. Sidaa ogtiid, waddanka qofka Ilaahay karaameeyey waa karaamaysan yahay. Farmaajo Allah soo diray, waa nin Ilaahay soo diray, waa nin mataqaanaa oo mataqaanaa waddanka u roon, waa nin waddanka horumar gaarsiiyey, waa nin waddanka mataqaanaa wax badan oo badan oo badan oo la qaban waaye qabtay. Haddana ummadda ayagaa raban. Dad ummadda hadday rabaan, yaa u diidi karo? One man one vote haddii la yidhaah, ninka soo baxay waa asaga. Waxa loo diidan yahayna waa taas runtii.
Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaaye, xildhibaanadii laga joojiyey fadhiyada baarlamaanka ayaa war cusub ka soo saaray kulanka berrito, iyaga oo sheegay in aysan warkaasi aqbali doonin.
Xildhibaanada laga joojiyey fadhiyada baarlamaanka federaalka ayaa shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho galabta, iyagoo uga hadlay xaaladda baarlamaanka iyo go'aankooda. Shirka jaraa'id waxaa ku sugnaa in ka badan 10 xildhibaan oo xalay ee ku soo baxay liiska xildhibaanada laga joojiyey kulamada baarlamaanka, waxayna faahfaahin ka bixiyeen wixii shalay ka dhacay xarunta baarlamaanka iyo sidii uu u joogsaday kulankii la sheegay in looga hadli lahaa COVID-19. Waxay sharci darro ku tilmaameen go'aanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in uusan wax awoodah u lahayn soo saarista ee go'aano noocaasi oo kale ah, iyagoo ku eedeeyey inuu ku xadgudbay xeer hoosaadka baarlamaanka, isagoo baalmaray qaabka ajendayaasha loo diyaariyo. Waxay xildhibaanadan caddeeyeen in ay galayaan shirka baarlamaanka ee berrito, wixii ka yimaada ciidamada iyo haddii dhiigooda la daadiyo uu mas-uuliyaddaasi qaadi doono guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Waxay xildhibaanada shirka jaraa'id markaasi ka hadlay caddeeyeen in ay ka qaybgeli doonaan kulanka biri, iyadoo guddoomiye Mursal ay ku eedeeyeen in uu wado qorshe muddo kordhin ah, baarlamaankuna afduubtay, isagana u afduuban yahay, kana hortegayaan wax kasta oo ay awood leeyihiin. Xaaladda ayaa waxay tahay mid aad u cakiran, iyadoo kulanka berrito uu noqonayo mid xasaasi ah oo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ay si weyn ugu dhagtaagayaan waxaa ka soo bixi karaa ee kulankaasi. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa go'aan culus ka qaadatay ka hor kulanka berrito, iyada oo go'aankeedana ku salaysan natiijooyinka kulankaasi. Sida ilo xog ogaala ay sheegeen, ee kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo baxay go'aano la sheegay in dhaqangelintiisa la gudageli doono saacadaha soo socda. Kulanka waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ayna ka qayb galeen xukuumadda Nabad iyo Nolol dad ka tirsan. Shirka ayaa saacado ka hor ka dhacay madaxtooyada, iyada oo lasoo tabinayo in qodobo xasaasi ah laga hadlay, inkastoo xog dhammaystiran aan laga helin. Kulanka waxaa madaxweyne Farmaajo ee ku weheliyey agaasime Fahad Yaasiin, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Biixi iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Banaadir. Dowladda ayaa feejigan, islamarhaantaana ka feejigan qalalaase ka yimaada ee kulanka berito. Dadka agdhow xafiiska madaxweyne Farmaajo waxay sheegeen in kulankaasi ay ka qayb galeen Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah ee dadka sida aadka ah ee ugu dhowdhow madaxweynaha dalka. Si kastaba, berri oo Isniina ayaa la filaya in golaha shacabka ay yeeshaan kulan looga hadlayo laba qodob oo muhiim ah oo kale ah COVID-19 iyo in markaasi la dhegeysto amaba cod loo qaado laba xubnood oo ka mid noqonaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Wararka ku soo kordha kulanka berito wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa sida ugu macquulsan. Markaana qaybaha kale ee wararkeenna, wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, kulamadii ee u soconayey ee madaxda maamul goboleedyada oo markaasi ay sidoo kale la kulmeen guddoomiyaha golaha aqalka sare, xilli Cabdi Xaashi uu ogolaaday in heshiis la gaaro. Haddaba haddii aynu eegno qodobadii markaasi ka soo baxay shirkaasi, shir u socday madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ayaa rajo laga muujiyey isfaham iyo tanaasul ee laga gaaray qodobadii hortaagnaa wadahadallada arrimaha doorashooyinka. Weli waxaa socda shirarka ay Xalano ku leeyihiin madaxda maamul goboleedyada, waxayna xogta la helay sheegaysaa inuu jiro tanaasul iyo dadaallo socda si meesha looga saaro caqabadaha hortaagan qabashada shirka weyn ee wadatashiga ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Shanta madaxweyne maamul goboleed ayaa isla qaatay inaan shuruud lagu xidhin shirka wadatashiga, iyadoo marka hore la xalinayo qodobada la isku haystay oo kuwa ugu muhiimsan. Madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland ayaa ka tanaasulay shardigii ahaa inay shirka wadatashiga ka qayb galaan murashaxiinta iyo Cabdi Xaashi, balse marka hore la qanciyo murashaxiinta iyo Cabdi Xaashi, iyadoo arrintaasi loo xil saaray madaxweynayaasha ee Galmudug Axmed Cabdikaari Qoor iyo kan Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa kale oo ay dib u dhigteen damaanad qaadka fulinta heshiiska doorashada iyo in uu madaxweyne Farmaajo qoro qoraalka xaaladda kala guurka ee uu awooddiisa ku xadidayo, laakiin waxay ku dhegan yihiin inuusan guddoomin shirka iyo xal u helidda qodobadii hore u taagnaa ee arrinta Gedo iyo xildhibaanada gobolada waqooyi. Axmed Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa xalay kulan saacado badan qaatay la yeeshay xubnaha midowda murashaxiinta ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Geelle, waxaana looga hadlay xal u helidda khilaafka doorashada, iyadoo la sheegay in la qanciyey murashaxiinta. Kulan kale ayaa lagu waday in uu markaasi maanta dhex maro midowda murashaxiinta Iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, balse ma qabsoomin. Waxaa sidoo kale kulan yeeshay ee maanta guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyo maamul goboleedyada, iyadoo Cabdi Xaashina uu ogolaaday in heshiis la gaaro, doorashadana la qabto. Kulamada qaar ayaa isbeddel ahaan u dhacaya, iyadoo lagula xisaabtamayo madaxda maamul goboleedyada qaarkood, waxaana weli cakiran xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ugu dambayntiina, ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay xirteen qaybo ka mid a magaalada Garowe. Ciidamadan ayaa xirtay wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Garowe, iyada oo sidoo kale ay ka xirteen wadada mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ay u diideen inay isticmaalaan laamiga dheer ee Garowe iyo Gaalkacyo, gaar ahaana nawaaxiga deegaanka Xarfo ee gobolka Mudug, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan gadooday ayaa waxay sheegeen in ilaa iyo markaasi xuquuqdooda ka maqan la siiyo in aysan u furi doonin mas-uuliyiinta Puntland in ay waddadaas isticmaalaan. Madaxda ugu sarreysa ee Puntland ayaa si weyn arrintaasi uga xumaaday, waxayna sheegeen tallaabo ay ka qaadi doonaan ciidamadaasi. Mas-uuliyiinta Puntland oo ciidamada hor istaaga ku sameeyey ayaa waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Puntland, Xasan Abgaal, oo doonayey inuu waddadaas isticmaalo, isaga oo dib ugu laabtay magaalada Garowe. Dhowr jeer ayaa ciidamo ka tirsan Puntland waxay sameeyeen gadood ciidan, iyaga oo ka cabanayay mushaar la'aan, hase yeeshee markii dambe la xalliyey. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mida intaaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.